Rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuraddaa loo yaqaano Suurat Lancaam bilowgeeda. Suurat Lancaam marka la eego aayadaheeda waa 165. Waa suuradaha ku soo degay Maka, min asuwar almakiya. Suuraddan waxyaabahay koobsatay markaynu eegno way ka duwan tahay sidii suuradihii hore u hadlayeen ee dhinaca sharciga ay uga hadlayeen iyo nidaamka la raacayo, hadday tahay gudaha iyo debadda labadaba, arrimaha qoyska, dhaqaalaha, jihaadka, soomka iyo salaada iyo sakada. Waxaa kama hadli doonta suuraddu, laakiin saddex arrimood baa u waaweyn waxyaabaha ay ka hadlayso. Midi waa qadiyat luluhiya, arrinta asalka ah oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha uu xaq u leeyahy iyo waxyaabaha dadka diiday. Midda labaad waxa weeye qadiyat alwaxyi waarisaala, Qur-aankan kariimka ah Ilaahay uu soo dejiye, waxyigu keenay, iyo rasuulka lagu soo dejiye sala allahu calayhi wasalam, iyo dadku mowqifkay iska taageen iyo waxa la doonayo inay yeelaan. Arrintaana aad baa suuraddu ay u biyo dhigi doontaa. Waxaa saddexaadoo ay ka warramaysaa arrinta loo yaqaano albacthu waaljazaa, soo noolayntu Ilaahay khalqiga soo noolaynayo iyo abaalmarinta uu abaalmarin doono iyo ummadaha taa diiday. Saddexdaa arrimood daliiladooda bay suuraddu aada u soo bandhigi doontaa. Waa arrimihii usuusha ahaa, waa caqiidada qaybaheedii, waxyaabih aynu rumaynayno wey, arkaanuliimaankii. Si daliiladaa Ilaahay uu soo bandhigo aadna dadka ugu cadcadeeyo, laba hab ayay suuraddu isticmaali doontaa marka daliiladaa lasoo bandhigayo dadka ku qancinaya arrimaha asalka ah. Midi waa daliilka habka loo yaqaano usluubu taqriir wa usluubu talqiin. Usluubu taqriir waxa weeye wixii oo sugan buu Ilaahay si dhaba u tilmaamaya. Shaygaasi waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, Ilaahay baana sameeyey. Tusaale haddaynu ka soo qaadanno, waxaana uu isticmaalayaa inta badan huwa ereyga ah iyo alladii. Labada arrimood baa markuu wax sugaya Ilaahay wuu soo horraysiinaya. Huwa aladii khalaqakum min tiin wa huwa allaahu fi alsamaawaati wa fi alard wa huwa aladii yatawafaakum billeyl wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Waxbuu sugayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Habka labaadna waxa weeye usluubka talqiinka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii ka tala qaadata ayaa waxa Ilaahay u laqimayaa ama u dhiibayaa xujadii iyo daliilku ku doodi lahaa, sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh. Nin Ilaahay tilmaamayaana dee ma qalloocdo. Ereyga qul baa markaa aada u badan, sidaa dhe, hadday saa ku dhahaan saa ugu jawaab. Qul liman maa fi samaawaati waalard, qul lilaah, kataba calaa nafsihi araxma, qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaahu shahiidu baynii wa baynakum, qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahu gayru allahi ya'tiikum bih, qul ina allaha qaadirun calaa an yunazila aaya. Sidaasunbaa ereygaasa aada u soo noqnoqonaya tiro badan. Marka macnaheedu waxa weeye dadkan noocana laga dudi maayo, waa lala doodaya ilaa la muquuniyo ama ay qancaan oo isdhiibaan, ay hoggaansamaan ama ay canaatamaan, ciddii raacsanaydna ka hadho. Suuraddu waxyaabaha ay aada u soo bandhigayso kuweelahaasaa ka mid ah. Waxaynu arkaynay suuradaha hore firqadaha ama qaybaha gaalada waxay ka warramayeen nimanka Yuhuudda Nasaarada, munaafiqiinta, maadaamay suurado madani ahaayeen. Suuraddani waxay aada u saafsaafaysaa dhaqanka ay lahaayeen shisheeyaha qeybta loo yaqaanay mushrikiinta. Mushrikiintii carbeed waxay ahaayeen suuraddanaa ku baraysa, ama jaahiliyada diin la-aantu noocay tahay sawirkeeda suuraddanaa bixinaysa. Cabdillaahi bnu Cabbaas, Allaha ka raalli noqdo, oo ah raggii Qur-aanka fahamkiisa uu nebigu u duceeyey, wuxuu lahaa: jaahiliyadii carbeed haddaad doonayso dhaqamadeeda inaad barato, Suuratul Ancaam aayadaha 100un kor u dhaaf buuri. Markaasaad arki doontaa sawirka meeshaa ka muuqanaya foolxumadiisa, siday baktiga u cunayeen, siday dhiigga u cabbi jireen, siday hablaha u aasayeen, siday xoolihii Ilaahay uu siiye sanamyada ugu waqfayeen. Halkaasaad sawirkaa foosha xunay lahaayeen nimankaas ayaad ka arki doontaa. Suuradda waxyaabaha Ilaahay uu ku soo gebagabaynaya waxaa ka mid ah alwasaaya alcashara fii aakhiri hadihi suura, dardaaranada 10-ka ah ee nebiyadoo dhan Ilaahay uu u sheegayey, lagu soo dejinayay diimahoo dhan, oo ah ummadda wax la faray iyo wax loo diiday labadaa qaybood. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum laga bilaabo. Suurat Lancaam ayaa loo bixiyo, dee Ilaahay baa ku sheegay ancaamtu waa nicmooleyda, geela, adhiga, looda, xoolaha. Xoolahaas iyo sida xun ay u isticmaaleen gaaladu buu Ilaahay ka warramayey. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba. Marka lafdul ancaam oo Ilaahay uu ku sheegay suuradda dhexdeeda daraaddeed ayaa magacan loo siiyey suuradda. Axaadiid baa ku soo arooray xusaya fadligeeda, oo uu ka mid yahay xadiidka odhanaya suuraddan waxaa la soo dejiyey hal habeen iyadoo intaa dharar la eg. Suuraddan waxaa la socday 70,000 oo malag oo markaa yaj'aruuna bitasbiix, la guuxaya tasbiix Ilaahay, iyo axaadiid kaleba. Laakiin culamada takhriijka shaandheeye xadiidka waxa ay leeyihin heerkii lagu daliishan lahaa may gaadhin axaadiidta fadliga Suuratul Ancaam ka warramaya, oo waa daciifa. Suuraddu sidaasay markaa arrinkaa weyn ayay uga hadlaysaa, mustafaadaadkeeda iyo muxtawayaadkeeda iyo muqadamaadkeeda markay culimmadu ka warramayaan, qaar baa 40 safxadood kaga warrama oo habeenno dhan laga warrami karaa sidee u taalla iyo cajaa'ibkeeda. Marka waa suurad quluubta dadkana qabato, dadkana hagaajisee, mid wax lagu habaaro maaha. Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen reerka la maraynayo 7 ancaam ha lagu akhriyo. Macnaha haddii la habaaraya bay kuleeyihin 7 Suuratul Ancaam, Suuratul Ancaam baa 7 jeer lagu dhammaynaya. Qur-aanku maaha mid wax lagu habaaro, waxa weeye naxariista Ilaahay meesha lagu akhriyay kusoo degtaa. Muqadamadeeda markaynu soo gaabino inahaasi naga filan. Suuraddu waxay ka mid tahay shanta suuradood Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay uu ku bilaabay ereyga alxamdu lilaah, jumlada ah mahad Allaale. Suurat Alfaatixa waa soo dhaafnay, Suurat Alancaam, Suurat Lkahfi, Suurat Asaba iyo Suurat Alfaatir. Ashu waa jinsiya, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Ta adiga lagu mahadiyo iyo ta bani aadamka la mahadiyo, Ilaahayna abuurunbaa mahaddaasi u noqonaysa. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu Ilaahay ku dhawaaqay wuu ina baraya, waa tacliim. Quuluu alxamdu lilah waxaa.